Iskaashatada kalluumaysiga Kalluunsame waxaanu shahaadada guddoonsiinaynaa shirkadda kalluumaysiga Samtuna.
Iskaashatada Kalluunsame oo ah iskaashatada gobolka Saaxil maanta shahaado sharaf guddoonsiisay mas-uuliyiinta shirkadda Somtuna, waxaana ay u mahad celiyeen sida ay mar walba wax soo saarka kalluunka ay uga iibsadaan iyo sida ay u garab taagan yihiin, iyagoo uga mahad celiyey. Waxaana ay sheegeen inay shahaado sharaftani tahay dhiirigelin ay ugu tala galeen shirkadda Somtuna, maadaama shirkadda Somtuna ay mar walba garab taagan tahay kalluumaysatada Kalluunsame oo ah kalluumaysatada kalluunka ka soo saarta xeebta dheer ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Bogaadin iyo haddii Ilaha ka dhigo inaanu dee shahaada sharaf iyo inaynu guddoonsiino sidaa noola shaqayseen, haddii Ilaha ka dhigo.
Iskaashatada Kalluunsame waxaan idinku nimidnay maanta oon halkan idinku soo booqanay inaanu idinka mahadnaqdo sida wanaagsan ee aad kalluunka nooga iibsataan, oo ah sidii lagu farxo. Waqti waxaa jiri jirtay aan dee, maxaan ku dhahdaa, warshada oo adduunyada loogu faano iyo wax laga iibsadaaba aanay jirin. Sidaa awgeed waxaanu garanay inaanu idin guddoonsiino shahaado sharaf, aynu idin guddoonsiino suuqa wanaagsan.
Ciddii samaysay iyo ciddii ka shaqaysay waa uga mahad celinayna. Waxaanay noo qabatay waxaanaan qabsan kareen, howlaanaan fulin kareen bay noo fulisay, waayo wax soo saarkii dalka meel la geeyo lama hayn. Ilaa 800 oo tanoo dhowdhow baan ku riday oo kalluuna, la'aanteed meel la geeyo lama heleen. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wax soo saarka iyo shaqabuurka ay noo samaysay. Ta kale aan ku darayaa waxa weeyaan, waxaanu nahay iskaashatadii Kalluunsame ayaanu nahay. Waxaanu doonaynaa inaanu maamulka iyo warshadaba guddoonsiino shahaado sharaf sida wanaagsan ee ay noola shaqeeyeen iyo waxqabadkay noo sameeyeen daraaddeed ayaanu shahaado sharaf guddoonsiinaynaa. Waxaanaanu u sheegaynaa warshadda oo ka raalli gelinaynaa inaan maalin dhaweed hadlay. Marka hore dad kalluunka soo saara ma ahayn, dadka iibiyana ma ahayn. Kolley inaanu gaadhi aanu lahayn wato suuqa jooga buu ahaa. Mar haddaan kuwii soo saarayayna ahayn, kuwii iibinayayna ahayn, cabatakiisa meel ma haysana, waan iska raalli gelinaynaa.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Somtuna, waxaana u mahadnaqeen iskaashatada Kalluunsame, iyagoo sheegay tan iyo intii la aasaasay iskaashatada Kalluunsame in wax badan iska bedelay wax soo saarkii kalluunka badda.
Waanu idin mahad celin, aad baad mahadsantihiin. Mar labaad waanu idin mahadnaqaynaa, maadaama shakhsiyan waan idinku mahadnaqayaa, maadaama aad shahaado sharaf si gaar aniga ii guddoonsiiseen. Taas markaan mahadnaqa markaan ka imaado, waxaynu soo wada shaqaynaynay muddo iminka 3 sannadood meelahaas. Alxamdulilah, Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa, waa sanadkii inoogu wanaagsanaa ee wax soo saarkeenu ugu fiicnaado.
Leh marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka iskaashatada Kalluunsame oo halkan maanta noogu yimid, si sharaflana noo soo maamuusay, shirkadda Samtuuna inay u mahadnaqaanna go'aansaday. Aad baad mahadsantahay runtii. Wada shaqayn fiican baan la yeelanay muddadii imka aanu kalluunka wadnay. Waxaan aaminsanahay wada shaqaynta idin la yeelanay waxaa tiin dadkii ugu fiicnaa ee wax noo keena si wanaagsan oo qiimo leh oo milgale oo shaqadeeduna aad u qurux badantay ee runtii intii aad kalluun keenayseen aan idinku aragnay. Waxaan aaminsanahay shaqadaa shaqa ka fiican inaynu insha Allah mustaqbalka isugu nimaadno.
Kaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda horumarinta kalluumaysiga ee degmada Berbera, waxaana uu labada dhanba ugu mahadnaqay sida ay isu garab taagan yihiin.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan munaasabadan ka soo qayb gallo. Ka wasaarad ahaan aad baan u dhiirigelinaynaa in ganacsatadu ay dalkooda maalgashadaan, sida shirkadda Samtuna oo kale. Aad baan ugu mahad celinayna. Siyaasadda guud ee qaranka waxaa ka mid ah inay, maxaa la yidhahdaa, dadka ganacsatada ee Ilaahay waxsiiyey oo dalkooda ay, maxaa la maalgashadaan, taasoo fursad siinaysa dhalinyarta waxbartay inay fursad shaqa abuura ay u sameeyaan ay kana halaan. Sidoo kale shirkadda waan u mahad celinaynaa Samtuna. Sidoo kale shirkadaha kalena iyagana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sameeyaan maalgashi.
Kii munaasabadaasi soo dhammaatay ayaa iskaashatada Kalluunsame waxay shahaadooyinkii guddoonsiiyeen mas-uuliyiintii ay shahaadooyin sharaftaasi ugu talagaleen. Kalluunsame oo ah iskaashato ka howlgasha gobolka Saaxil ayaa wax soo saarka ugu badan ee kalluunka ka soo saarta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoo u kala dhoofisa gobollada kala duwan ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.